Marka ballan uu qaaday ayaa jirtay oo xagga nabadeynta Ceerigaabo. Ballanta ruuxeeda waxay ahayd ballan ay kasoo horjeedaan in xulufada Ceerigaabo degan, oo ah inayn waxa weeye aan laysa saarnaan, laakiin Ceergaabo ay ahayd magaalo la wada degnaa ay iyagu lahaayeen sida saxda ah. Ballantaasna wax badan kama soo bixin, wuxuuna u sheegayay oo ahayd oo ka gadayay system la dhaho in lagu heli doono maxaabiista. Halkaana waxa weeye biyo waxa weeye col biyo dhaanshiyan buu noqday, waxa weeye fuustadii waxa weeye waxay noqotay dabada ka dalooshay oo kale, laguna raadinayay markaas in isimada la keeno labada dhinaca Dhulbahante iyo Warsangeli si wax laysaga dhaho. Waa la waayey. Halkaa iyaga ruuxooda Ceergaabo iyo weliba beesha aan xilka hayn ee Habar Jecle bariga soo xigta, mar kale waxay ku seerayeen guushay ku dooni lahaayeen caasimadda dadkaa ku xiran. Mar kale haddana waxa la quudareeyey meeshaas. Waxay u eg tahay in iyaga hadaladoodu aad ka dareemaysaa markay aad dadkooda ama meelahooda ay ku sheekaysanayaan ama qaybkay u sheekaysanayaan aad fiirisoba inay tahay waxaweeye khasab in lagu hayo. Wuxuu sheegana badana aan waxba ka jirin, codka markuu soo doonanaya qaabka aan ahayn. Marka waa kaafiga kala dheeri, laakiin xukuumadda mar kale waxa u taallaa inay gogol nabadeed u dhigto iyaga, raaligelin mar kale horta ay bixiso, macdantan iyo systemkana ka laabto, dekadatan la sheegayo oo ay leedahay dekada khayraadka iyo systemkana ka laabato, si fursad kale ay u hesho oo ay bal qulubtooda ay u hanato oo wada fadhiga loo ogolaado. Markii ka horreysay waxaan malaya Muuse Biixi qolo buurta ka baxday baa jirtay, qoladaas inay xulufadan ka mid ahaayeen Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkan. Marka way dhacdaa mar walba xulufada mucaaradka kursiga sugaysa inay howlahan sameeyaan. Maxaa dhacay? Saddexda xisbi hadeer wadanka soo socda waqooyiga jecel yahay. Marka xulufada sugaysa dhammaantood waa ololeysa barnaamijyadan, laakiin waxay ku dhammaadaa marka ugu dambaysa isfahan. Marka isfahankaas ma mar dhowba mise waa mar dheer? Taas ruuxeeda baaritaan ayay u baahan tahay.
Doodo badan oo ka socday dhinaca Ekiska oo looga doodaya ballanqaadyadii madaxweynaha haatan xilka haya, ninka la yidhaahdo Ciro, oo uu ku sheegay inuu kusoo daynayo maxaabiista, in ay valid noqotay oo maaragtay waxa aan soconayn noqotay, maadaama uu yidhi Puntland baan la kaashanaya, sababtoo ah Puntland iyo maamulka Waqooyi Bari xiriir in maaragtay ay u fududeeyaan in Ciro uu maxaabiis helo meesha ma yaalaan, oo shacabkii gobollada waqooyi deganaa taasi way ka dhargeen in hadafkaas iyo siyaasaddaas uusan ku dhiiran karin in maaragtay isagoo Deni kaashanaya uu maxaabiistaa soo daayo, laakiin inuu odayaal iyo isimo iyo waxgarad u adeegsado macquul bay noqon kartay baa layidhi. So maadaama haatanna ay arrintan soo cusboonaatay, arrintii ballanqaadyadii horena ay meel u taagnaayeen, marka ma la dhihi karaa xalka waa la gaarayaabaa tiri mid soo dhawaada inuu noqdo marka?
Waxaa lagu gaari karaa laba waxyaalood ayuu aragtidayda, inkastoo aan la talis aanan u ahayn, waxa weye siduu u qaadan karana ay adag tahay. Waa Jabuuti isagoo ku laabta oo ay bixiyaan Somaliland raaligelin mar kale oo Khadrad Cayd u mariya, u dhex mariya sida saxda ah. Raaligelintaas uu ka aqbalo Ismaaciil Cumar Geelle iyo filada Jabuuti. Markaa kadibna Waqooyi Bari sidii loogu yeeray tii hore oo kale ay casinto madaxda Waqooyi Bari, kadibna Waqooyi Bari ay kala hadasho arrimaha, kadibna dowladda Soomaaliya ay Jabuuti markay kala soo hadasho Waqooyi Bari si gaara ula sii hadasho, kadibna ay ku wada yimaadaan Waqooyi Bari iyo waqooyiga Soomaaliya Jabuuti gudaheeda, iskuna wareystaanin xuuraansiga iyo sida xaaladdu tahay. Kadibna halkaas wadahadalkaas inuu ka furmi karo iyo fursadaasu baa muuqata, laakiin mar kale ma muuqato in meel kale loo mari karo ee aan ahayn dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliyana gadaal loogu noqdo. Maxaa dhacay? Kiisakanu marbuu socday, markuu socdayna waa markii Jabuuti la tegey.
Markaana Cabdulqaadir Cali oo Firdhiye iyo hawshiisu inaanu ka hadlin wax horudhaca. Markaana agensiga ayaa waxay isweydaarsadeen Somaliland iyo Puntland weeye in u dhaxaysa Jabuuti fadhiga kulankaas oo ah in maxaabiistaas la helo, iyaguna ay soo sidaayaan, oo labada agency oo double agencyga uu kala shaqaynayay ayaa xogta isweydaarsaday. Kadibna raggii uu ku jiray aarsada iyo xulfo noocaas ah ayay isweydaarsadeen, oo waxaad moodaysaa dhinaca inay u badnaayeen maxaabiistaasu, laakiin aan lasoo sidayn waqooyi bari dadka kasoo jeeday oo magaranaysa hayb ahaan ay diideen. Marka halkaa agensigii wax isweydaarsanayay waxaa u malaynaysaa inuu markii dambe ay kusoo beeleen niman loo yaqaano siyaasiyiin uu ka mid yahay wasiirka hadda la magacaabay inuu xilka ku helay Qarjab, iyo ninkii kale dagaalka soo dagaalami mayno ninkii oran jiray la oran jiray xulufada adigu tiimkaas oo dhan. Laakiin waxaa soo bilaabay agency markaa kasoo jeeda labada beelood ee Puntlandta iyo Somalilandta, laakiin fursadihii socday ee Jabuuti in gadaal loogu noqdo ayay tegeysaa. Haddii kalena dowladda Soomaaliya ay Somaliland ay mar kale iska indhatidho barnaamijka kan la dhaho waa nala aqoonsaday, ay gadaal ugu noqoto, ay cid u dirsato, kadibna waqooyi bari ay usoo madho, waqti badan ayay ku qaadanaysaa. Laakiin ma muuqato baan malaynaya. Maxaa dhacay? Xagga Jabuutina xiriir fiican kama leh, xaggan kale oo dowladda Soomaaliyana xiriir fiican kama leh, oo hadday hadda kala haayeen waxa weye way bandhayeen, oo waxaad moodaysaa inay Talaabiib iyo Muqdisho isdiidan tahay, Talaabiib iyo waxa weeye caasimadda Jabuutina isdiidan tahay Berbera. Marka horta waa inay isbaaradan u taalla iyagu badanaa dhinacaas ay qaadaan sida saxda ah.
Ay soo qaadaan. Waaya, aragtidaada yarta ah haddii aan wax kaa su'aalo, odayaasha waxgaradka ah iyo isimada gobollada waqooyi bari fursad ceynkee ah bay u tahay inay arrintaa galaan oo ay dhexdhexaadiyaan beelaha ood wadaagta ay yihiin ee haatan dagaalka uu dhex maray?
Taas ruuxeeda odayaashu talo waxaa jirta aan lagu noqonayn xukuumadda iyo odayaashu ka go-an oo maxaabiista. Waxaan malaynayaa ninkan horyaala inuu markuu yidhi miidiyaha ka yidhi bilaa shuruud baan haddaan doona kusii deynaynaa, laakiin waa inaan helnaa annagu, waa inaan waxaan nahay aa garataan, idinkuna waxaa tihiin waa inaan ognahay. Muhiimaddu waxaa halkaa hadalkaas loo qof walba dhinac buu ula kacay waxay ahayd waa inaad aqoonsanaataan nin maamulkan, waa inaad noo timaadaan annaga. Mar kale waxay ahayd markii wax lalahaa waa la kala bedelanayaa, annaga iyo idinka ayay dhibtu inaga dhex jirtaa, cid kale ma jirto. Isaga hadalkiisaasuna run buu ahaa.
Iga raalli haw, aan mar kale kuugu celiya arrinta maxaabiista halkeeda ha joogto. Beelo cusub, dagaal cusub ayaa bilowday oo dhowr iyo 20 qof ay ku dhinteen, waana beelo ood wadaag la ah gobollada waqooyi bari ee Soomaaliya. Maxaa ku waajib ah isimada waqooyi bari marka laga soo tago dhinaca siyaasadda in ay arrintaas qaboojiyaan? Fursad ceynkee ah ayayse u tahay?
Taas waxa weeye isimadu madaru markaan kugu celiyo adoo raalliya iyo saaxiibkeen oo inala saaran iyo dad badan oo ina dhegeysanayaba, isimadu waxay ka diiwaan gashan yihiin waqooyi bari. Aragtida siyaasadda waqooyi bari ayayna xambaarsan yihiin sida saxda ah. Nin intuu iska socdo waraaq intuu soo qoro oran karaa waxaan ku nabadaynayaa, u malaynmayo inay dhacayso. Maxaa dhacay? Waa inay horta marka hore helaa xasaanadiisa sida saxda ah, tan siyaasadeed oo waxa weeye ku aadan stateka uu kasoo jeedo. Maxaa dhacay? Hadduu waraaq iska soo qoro oo isaga iyo laba kaleba, waxaan dhici kardha in lagala noqdo waxa weeye wanaagga iyo abaalka iyo isirka loo hayeyba. Maxaa dhacay? Waxaa isku teersan oo isku xaydaaban inuu waqooyi baran meelo badan indhaha iskaga eegeyso. Marka taas iyadoo laga duulayo, oday hadda soo qori karaa ma jirto baan u malaynayaa. Waa inuu wuxuu la siyaasad yahay waqooyi bari, hadduu mucaarid yahay iyo hadduu muxaafid yahay. Marka hore waa inuu gadaal ula noqdaa iyo fiilada iyo dadka ka agdhow. Marka wixii ka dambaysanaa si uu jaanis u helo ama u dhexdhexaadiyo dadka Waa inuu fursadda mar kale ula soo noqdaa dadka. Saas taasaa horta marka hore taasaa ku xaydaaban heer Waqooyi Bari.
Odayaasha iyo isimadii waxgaradka waxaad leedahay maamulka kama tallaabi karaan oo wax uusan maamulka ogeyna ma dhexdhexaadin karaan, meel maamulka uusan ogeyna ma aadi karaan, oo waxaa isku daaban siyaasaddii iyo dhaqankii. Jawaabtaada intaasaan u arkay.
Ha, waa sida saxda ah. Shacabka iyo odayaasha iyo degaankaba intaba sida saxda ah waxa weeye afti codeed ayaa waxa ugu soo baxay baarlamaan, waxayna doonayaan inay waxa weeye helaanin iyagu cadaalad. Waxayna doorteen baarlamaan, baarlamaanka ay doorteenna waxay doorteen madaxweyne. Marka shuruucdooda caalamiga ee siyaasadeed ayaan ogolaanayn mar kale inay midba meel u tallaabo, midba meel iska aado. Oo maxaa dhacay? Waa waraaqda la siiyey ayaa waxay ahaayeen xildhibaanada ay kusoo xuleen inay maamulka ka tirsan yihiin, lana siyaasad yihiin, lana aragti yihiin. Marka taa ruuxeedu waa compulsory, waa khasab. Shacbiyadda haddaa ku dhaqan goobtaas ma samayn karno miidiyaha ay hadda isticmaalayaan oo waa aragtida siyaasadeed. Waxaad dareemaysaa kan Laascaana jooga iyo kan Waqooyi Bari meeshuu doonaba ka jooga inuunu ku tallaabsan karin waxyaalo ma aragtay marka aan dowladda ama xukuumadda markaa joogta aan u cajibin karayn oo ma garanaysaa anagan riwaayadeeda ama hindisaheeda ama tallaabadeeda aan ku socon ay tahay wax khalad ah.
Waaya.
Madarow.
Haa walaal, soo dhawow.
Madarow, hawshan horta isimadu dee horta waa dhaqan Soomaaliyeed, geyga Soomaaliyeed oo dhan bayna isima u yihiin. Waa bilaa xuduud, way geli karaan hawshan. Waa marka nabad jirto, maamulada ay wada shaqaynayaan, is ixtiraamayaan, derisnimadu ay shaqaynayso. Laakiin hadda dagaal iyo difaac baa lagu wada jiraa. Dadka deegaamada degan ee reer Waqooyi Bari dastuuriyan, laakiin beesha hadda Isaaq ah hayb ahaan, labada beelood islaynaya labaduba dee ma ogola isimada reer Waqooyi Bari. Waaristaayo Ilaahay ka baqa, dhiiggin waa dhiiggin daadanaya, waa xaaraane, joojiya hadday ahaan xitaa ma yeelayaan. Waayo hal mid bay ka midaysan yihiin, waa qadiyadan Waqooyi Bari la dagaalankeeda. Oo dee lama heshiin, waad og tahay, lama wada hadlin, maamulkii kama tallaabsan karaa, taa waa run oo ma dhaafi karaan ismadu. Hadday dhaafi lahaayeen xitaa maamulku fasixi lahaa, deegaankii ma tegi karayaan iyo dhulkii, oo iyagii baaban waxa weeyaan dee laga aqbalaynba, shacabkii baan aqbalayn yeelayn, beelihii waxa weye deegaamada deganaa baan yeelayn, systemkii jamhaddii SNM baan yeelayn oo ka dagaalamaysa. Lagaba yaabaa iyadu dagaalkanba inay abaabushay oo beelahan ay isku dirtay, midna ku tiri macdanta mandate intay siisay qota, midna u diiday. Marka waa hawl dheer, lagama gayoon karayo. Waqooyi Bari aniga say ila tahay maamul ahaana waa de korkaasay kala soconaysaa, kolay juqraafi ahaan dhulka waa degannahay, oo marka xabadi ka dhacdo dhinaca dee dhinacan kale laftigeeda waa soo gaadhaysaa. Marka indhahay ku haysaa, isimaduna ishay kala socdaan, maamulkana ishuu kala socdaa. Waxay u taallaa waa ismada dhaqanka ee beelaha deriska aan nahay ee Isaaq hayb ahaan. Isimay leeyihiin laftigooda, caaqilay leeyihiin, suldaamay leeyihiin, ugaasiyay leeyihiin. Way geli karaan, wayna dhammayn karaan. Kuwaasaa uga dhow 100%. Isimada reer Waqooyi Bari.
Haddii iyaga ay ku baaqaan oo yidhaahdaan isimada Waqooyi Bari arrintan soo farageliya oona dhexdhexaadiya, arrintaa ka waran, maxay kula tahay?
Maba odhanayaanoo waxay bay aaminsan yihiin ismada reer Waqooyi Bari inay dabka xaabada ugu kusii gurayaan oo babinaya bay aaminsan yihiinba.
Dadku waa Soomaali, waa la wada dhashay, wax walbaa la isku yahay, waana la dagaalaa, waana la heshiiyaa. Marbaa siyaasadda iyo dagaalka meel la dhigtaa oo laga wada hadlaa iyadoo colaad ku baaqo way dhex geli karaan.
Way adag tahay, anigu saan qabo way adag tahay.
Ma u dhacday arrintan oo kale iyadoo colaadi ay jirto in maaragtay hore ma u dhacday arrin?
Isimada reer Waqooyi Bari isimada Isimada reer way dhacday, laakiin waagaa colaad may jirin. Way dhacday isimada reer Waqooyi Bari inay dhex galaan oo badbaadiyaan.